Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si kulul u cambaareeyay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay goob maqaaxi ah oo ay ku shaaxeynayeen dad rayid ah, kaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa yiri: "Waxaan cambaareynayaa qaraxii Al-Shabaab ka geysteen magaalada Muqdisho oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, dhaawacyadana Allaha bogsiiyo. Falkan wuxuu muujinayaa sida ay argagixisada uga go'an tahay waxyeeleynta shacabka, taas oo waajib nooga dhigaysa in aan isku kaashano la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada noo diida nabadda iyo dowladnimada," ayuu sii raaciyay ra-iisul wasaare Rooble. Warkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku soo aadaya xilli dhowr jeer magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay qaraxyo ka dhaceen, isla markaana dowladda Soomaaliya aysan qaadin wax tallaabo ah.